Soo dhawaada daawadayaal. Dhakhtarkii baaray gabdhihii lagu dilay magaalada Nairobi xog cusub ayuu ka soo saaray, taasoo ah in maamadii marka ugu horreysay maamada la dilay, balse wax kufsi ah aanan loo geysan, halka gabadhii yareyd kufsi loo geystay, balse dirjilkeedu uu aad u yaraa. Gabadhi kale iyaduna ay habaryarta u ahayd la sheegay, waxaa la sheegay iyaduna in mindi ama aan iraahdo tuuri eber looga dhigay oo jirkeedu aad u jarjarnaa. Dhakhtarka saddexdaasi qof waa uu baaray, keliya waxaa la kufsaday gabadhii yareyd. Xogihii u dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka, muuqaalka subscribe dheh, janaalka muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno barnaamijka, waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni oo arrintani aad iyo aad ula socday. Gooni oo soo dhawow, bal ka waran dhakhtarkii baaray, Allah u naxariistay, saddexdii gabdhood ee sida arxandarrada ah loogu dilay magaalada Nairobi. Baaritaankaasi faahfaahinta dheeraadka ee kasoo baxday balinada wadaag.
Horta waa mahadsantahay Nuuxow. Baaritaankaasi waxaa kasoo baxay arrimo aan la filaynin. Marka hore warbaahinta waxaa lala wadaagay in dadkan saddexda ah la kufsaday, la jir dilay, la gogooyey ayaa markaasi soo baxday. Laakiin dhacaankii markii la qaaday dadka waxaa la ogaaday in gabadha yarta 12 jirka la kufsaday, maamadana la gogooyey oo iyadana gacmeheeda meelba mid lagu tuuray, gabadha kalena la tooreeyo, si tooreey caadi loogu dilay ayaa la sheegay. Marka kufsi looma geysan labada qof oo waaweyn, laakiin gabadha yarta ayaa kufsi loo geystay sida dhacaanada la qaaday lagu ogaaday. Midda kale waxaa jirto in hadda arrintii ay soo tarayso, marba xog cusub ay soo baxayso, in gaarigii darawalka watay ee markaasi dadkan dhibaateeyey gaarigii inuu meel uga tago, gaarigii la hayo, asagina baadagoob lagu jirana way jirtaa, Nuuxow.
Dhanka kale xogaha soo baxaya waxa ay sheegayeen, Gooniyow, in gaarigaasi lagu qaaday gabdhaha looga tagay meel u dhow xaafadda Islii. Gaariga baaritaanka markii lagu sameeyeyna waxaa la sheegay in gaarigaasi uu ahaa gaariga saxda ah ee gabdhaha lagu soo qaaday. Haddaba gaarigaasi maxaa la is oran karaa, gaari shaksi noocee ah ayaa lahay sida ay ciidamada faahfaahiyeen?
Gaariga kolba shaksi iskale, shaksi gaariga iskale, inta badan dadku waxay leeyihin waa Soomaali gaariga ninka iskale, kolba waa nin la garanayo siday sheegeen. Laakiin ninkan faahfaahin intaas dheer lagama hayo inuu Soomaali yahay, gaarigan asaga oo lahaa, dhibaatadina asaga geystay loo badinaya ayaa la sheegay. Laakiin baaritaanada lagama hordhici karo, baaritaanaha socdo, ninka asaga gacanta laguma soo dhigin, wax ma qiranin, dad maa la geystay dhibaatada lama oga. Marka in uu dhibaatadan gaarigaas uu geeyey oo meelaha tagtegay, shil inuu galay ayaa la sheegay. Xataa dad uu soo waca u sheegay, war shil ayaan galay, maxaa la dhahaa, waana xanuunsanahay, wax saas inuu dhahay ayaa la sheegay. Marka ninkan dabagal dheer ku socdo, baaritaan ku socdo, waana lasoo ogaan doonaa xogta oo dhammaystiran hay'adaha amniga ayaan ka sugeynaa.
Gonow, xalay waxaa soo baxday in gabar afraad ay qayb ka ahayd afduubkii loo geystay gabdhahaasi. Haddaba gabadhaasi sida la sheegay waxa ay sheegtay in lacag gaaraysa 1 milyan oo shilinka Kenyaanka ah in lagu madax furasho looga qaatay. Xogtaasi maxaa kala socotaa?
Gabadhaasi markii dadka ay tageen oo ka socday gabadha dadkii la laayay ay stationka tageen, ayadan iska soo gashay meesha, gabdho kala wadeen, waxay leeyihiin gabadhan ayadan waa la dhibaateeyey, gabdhihii la socotay 5 beri koraa la afduubtay, waxyaabo kala duwan ayay ku hadashay. Marka gabadhaas arrinteeda lagu kalsoonaa waaye, sababtuna waxay tahay waxa ay sheegtay waxaa waaye 1 milyan waxaan ku shubnay Ethiopia ayay leeyihiin, lacag Ethiopia, lacag 1 milyan ayaan Ethiopia ku shubnay madax furasho ah, aniga waana laysoo daayay. Marka arrintaas waa lagu kalsoonaa waaye, dadkana waxay u arkeen gabadhaas inaysan gabar saxsan ahayn, oo marka waa lagu kalsoonaa, waxaa la dhahay maya, arrintan dib loogu laabtay u baahan qofkana qof fadhiya ma aha. Marka arrintaasi arrin saxa ma ahayn, waana la isku halleyn, waa lagu kalsoonaa waaye. Qofkaasna hadda waxaa waaye dabagal weyn laguma sameyn maadaama lagu kalsoonaa waaye xogta ay bixisay.
Xaafadda Islii dhalinyaro fara badan, caruur fara badan ayaa laga afduubtay, sida aad ku aragteen banaanbixii u dambeeyey ay isugu imaadeen dadka xaafadda Islii. Waxaa jirtay maamo halkaasi ka hadashay oo iyaduna wiilkeedu uu ka maqan yahay muddo ku dhow isbuuc. Ma la isdhihi karaa xaafadda Islii waxaa ka dhex socdo qorsho lagu afduubanayo madax furasho oo lacag ahna lagu weydiisanayo dadka qaar markii la afduubado? Haddaba maxay noqoni karaan, Gooniyow, gruubka noocan oo kale ah ee hadda soo baxay ee xaafadda Islii ka dhex adeeganaya?
Walaa horta halisteeda leedahay, laakiin de madax furasho qof markaa weydiisatid waa mar aa kalsooni isku qabtid, simkaarada Kenya dalkeena isticmaali kartid, waxaa haddaa isticmaasho lagu soo taraakin garayna, meesha joogtaa la ogaana. Hadda ka hor wiil waxaa jiray wiil iyo nin Kenyana iyo gabar, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Kenyan ah oo afduubtay gabar ayaa jirtay, dabagal ayaa lagu sameeyey, telefoonka ee tracking lagu sameeyey. Marka gabadhii iyo ninkii ayaga ku jira Limuru meel dhahay ayaa laga soo qabtay.
Oo meesha Kikuyada ay degto. Marka haddaa mar telefoon isticmaashid, dabagala lagugu samayn karaa. Marka madax furasho dhiib, kadibna waa lagu sii daynaa. Markaa dadka aan la hadlay sidaa tracking kugu sameynayo, isla markaana waa lagu soo qabanaa. Laakiin inta badan Kenya uma badno in madax furasho la isweydiisto laguna guuleysto, uma badno. Haddii arrintaas lagu guuleysan karo, mar hore ayay dhici lahayd, sababtoo ah in arrin suuragala ma ahayn. Nimankan wax sameynaya niman awood leh oo meel joogi kara ma ahayn, dowladday ka baqayaan. Laakiin arrintan in dhibaato la isu geysanayo, la isdilayo, dadka la jarjarayo, dhibaato kale way jirtaa. In Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo dhibaatadaasi. Mararka qaarna waxaa lagu leeyahay Soomaalida dhexdeeda ayaa dhibaato isu geysato ama ayaga ayaa isku maqan. Marka taasoo kalena halisay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha dadaasho, dadkan tagaasileeda iyo waxyaabaha la sheegayna ha laga taxadaro.
Sidoo kale daawadayaal, xaafadda Islii bulshada ku nool ayaa cabsi aad iyo aad u xoogan dareemeysa sababo la xiriira dilkii argagaxa ahaa ee loo geystay saddexdaasi gabdhood. Haatanna dhammaan dadka ku nool xaafadda Islii feejignaan dheeri ah ayay muujinayaan. Dhanka kale daawadayaal, ciidamada DCI-da ee ah ciidamada baaritaanka wada ayaa sidoo kale waxa ay ballanqaadeen in xoog intan ka badan ay bannaanka keeni doonaan. Sidoo kalena waxaa berrito loo ballansan yahay in la aaso, Allaha u naxariistee, saddexdaasi gabdhood ee dabcan halkaasi sida arxandarrada ah loogu dilay, madadkoodana laga soo kala qaaday xaafado kala duwan, xitaa Nairobi ka baxeedana laga soo kala qaaday. Berrito waxaana kasoo qaybgeli doono dadyo kala duwan, dad la garanayo, dad madax ah, halkaasna janaaso weyn ayaana ka dhici doonto. Sidoo kale ciidamada baarayaasha waddankani Kenya haddana waxa ay sii qabsadeen muddo kale si ay baaritaan qoto dheer ah ugu sameeyaan arrintani argagaxa leh. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay, walow la helay xogag raadraac ah, balse ilaa iyo hadda wax rag ah oo lasoo qabtay oo xabsiga lasoo dhigay ma jirto. Kaliya sidaynu ogeyn, waxaa xalay soo baxday in gabadh soo sheegtay in iyadu la afduubtay, sidoo kalena lacag gaaraysa 1 milyan oo shilinka Kenyaanka ah laga qaatay, madax furashana looga qaatay. Kiiskaasna isagana waxa uu soo hoosgalayaa kiiskan kale ee argagaxa leh, maadaama ay isku qaab eg yihiin qaabka loo afduubtay gabdhahaasi iyo sidoo kale iyo gabadhani. Haddaba weli baaritaano dheer ayaa socdo, waxaana la sugayaa arrinka kama dambeysta ah ee kasoo bixi doono ciidamada baarayaasha waddanka Kenya ee DCI da loo yaqaano. Ciidamadaasina iyaguna waxa ay codsadeen in waqti dheer kale la siiyo si arrinkani ay si qoto dheer ah uga daba tagaan. Ku dhowaad ciidamo gaaraya gruubyo badan oo gruubkii uu ku kooban yahay ku dhowaad 30 qofood sida la qiyaasayo ayaa loo xil saaray arrinkani in ay gacan kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilkaasi fooshxun ee arxandarrada ah ee loo geystay gabdhahaasi Soomaaliyeed. Berito iyaguna waa janaasadoodu oo waa la xawaali doonaa. Daawadayaal, la socdo taasi. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.